Guddida doorashooyinka degmada Balligubadle ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay natiijada doorashadii golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo sidoo kale tirada xildhibaanada ay kala heleen saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka degmada Balligubadle, Good Nuur, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadii golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Qofna annagu waxba ma siinayno, laakiin qof waliba wixii uu dadweynaha dhexdiisa ka helay inay u nabad gasho ayuunbaanu annagu hawsha iyadu ahayd. Waxaanu intaa la rafanaynaa waxay ahayd bal sidaanu ishiiyo qodaxdaba aanu uga saari lahayn. Ilaahay mahaddii maantay nala soo gaadhay. Markii laysu geeyey tirooyinkii, annagii axsaabtoo wada fadhina oo ay axsaabtuna markhaati ka tahay, markaanu ishiiyo qodaxdaba ka tiray, markaanu meel kasta oo laga cabanayay baanu faraha gelinay, waxaa noo soo baxay natiijadan aanu maanta ku dhawaaqi doonno. Natiijadan aanu maanta ku dhawaaqi doonno. Soomaaliduna hore waxay ugu mahmaahday: gari laba nin kama wada qosliso, gari laba nin kama wada qosliso. Nin kalena wuxuu yidhi: "Ilaahayow, aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin." Anugu taasaanu maanta u taaganay: Ilaahayow, aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin. Waxaan imika ku dhawaaqi doonaa magacyada ku guulaystay ee musharixiintii soo baxday ah ee xisbi walba ah. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa inay axsaabtu u kala heshay 3 oo uu helay xisbiga Wadani, 4 oo uu helay xisbiga Kulmiye iyo 2 uu helay xisbiga UCID. Sagaalkii qof saasay ku dhan yihin. Haddaba haddaan tafaasiishii hoose idiin sii galo, haddaan ka bilaabo xisbiga UCID, waxaa kaalinta koowaad ku jira Cabdirashiid Cawil Cabdilaahi Xayd. Kaalinta labaadna waxaa ku jira Cabdikariim Cabdiraxmaan Madar. Haddaan u galo xisbiga Kulmiye, waxaa jira waxa la yidhaha fraction, oo markuu kursigu buuxsamo waxa fractionka qaata xisbiyada kolba ka ugu fraction badan leh. Fractionka laba kursi unbuu noqdaa, saddex kursi ma noqdo. Ama hal kursi buu noqdaa ama laba kursi buu noqdaa. Hawshanna waxaa qabtay data lagu soo shubay kombyuutarkii nala shaqaynayey ee aanu ku guraynay nambarada. Waayahay, xisbiga Kulmiye waxaa ugu horeeya Maxamed Cabdi Maxamed Axmed oo loo yaqaano Shiine, Xuseen Aw Cabdi Cadroosh, Cabdi Iimaan Jaamac Cawad iyo Caabi oo markii hore malaa u qoraa Aabi, Aabi Faarax Aadan. Afartaas oo Aabi Faarax Aadan uu ku soo baxay maxay jajabkii. Waaye, xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya Cumar Maxamed Cabdi Naaleeye, Cabdirasaaq Xasan Aadan, Cabdi Ibraahim Faarax Warsame. Saddexdaas ayaa iyaguna ugu horeeya. Sidaas ayay natiijadii sagaalkii xubnood ee la doonayey ay ku soo dhammaadeen. Ilaahay waxaanu ayagana ugu baryaynaa inuu xilka u fududeeyo.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayb Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.